Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa shir gudoomiyey shirka amniga ee Jubbaland oo bishiiba mar lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana shirkani kasoo qeybgalay saraakiil ka socotay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Inta uu socday shirkani ayaa qaar ka mid ah saraakiisha waxaa looga dhageystay warbixino. Shirka oo qaatay saacado badan ayaa intiisa badan diiradda waxaa lagu saarayay xaaladda guud ee amniga degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland iyo sidii ciidamadu ay si wadajira iskaga kaashan lahaayeen sugidda doorashooyinka dalka ka dhacaya. Markii uu soo gabagaboobay shirkani ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Aadan Maxamuud Ibraahim.
Waxaa diiradda lagu saaray ama ka soo baxay qodobadan. Kow, qodobka koowaad, dhammaystirka qorshayaashii horumarinta amniga ee horey loo gaaray. Labo, xoojinta la dagaalanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Saddex, u diyaargarowga sidii aan horey ugu socon lahayn una horeyn lahayn gobolka Jubbada Dhexe iyo degmooyinka kale ee gacanta Al-Shabaab ku jira. Afar, xoojinta wada shaqeynta iyo isku xidhka bulshada iyo laamaha amniga. Shan, in loo diyaar garoobo maadaama ay nagu soo fool leeyihiin doorashooyinkii, sidii loo sugi lahaa, in loo diyaar garoobo doorashooyinkaas iyo sidii loo sugi lahaa amniga doorashooyinka. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.